Siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, islamarkaasina maanta golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ay ka caydhiyeen xisbigaasi, oo maanta warbaahinta halkani kula hadlay, ayaa waxa uu si adag uga jawaabay xilka qaadistiisaasi. Siyaasigu waxa uu ugu horrayn sheegay inuu soo dhoweynayo xilka ay ka qaadeen xisbiga Waddani, waxaana uu dhaliilo iyo eedaymo culus u jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu tilmaamay in isagu sabab u ahaa guuldarradii uu xisbiga Waddani kala kulmay doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii ka dhacday Somaliland.
Dalka inta joogtay, inta qurba joogta aba, maanta oo 8-dii August ah 2021, maalin Axada, dokole waxay igu timaadeen warkaa farxadda le baa maqasheenoo waxay tiraa odaygu wax ka yidhaahdo warkaasi. De waxa weeye waa war baryahanba la naawilayey. Waxaanu salka ku hayaa khilaaf la kowsaday markaanu ka soo noqonnay doorashadii hore. Doorashadii hore markaanu ka soo noqonnay, dabcan dadka waxaan u sheegnay isla xisaabtan, in xisbigu uu gelayo isla xisaabtan si uu doorashada soo socota ugu guulaysto. Marka waanu isu nimi intii hoggaanka ahayd, qaab iyo qorshaanu samaynay, guddiyaanu samaynay sidaanu ku ogaan lahayn bal halkay wax ka dhaceen. Ilan waa nala boobay oo keliyana hadal maaha, dad dhintaa noo codeeyoo keliyana ina anfaci mayso. Aynu ogaano dhibaatada rasmiga ah ee dhacday xisbigii wanaagsanaa aynu ka shaqaynaynay, guushii aynu filaynay maxaa helay. Wax la wadaba hadalkeena idinku daalnay, resultigu wuxuu noqday in dembigaasoo dhan uu meel isugu ururay, oo ah hoggaaminta ninka guddoomiyaha ka ahaa, musharaxana ahaa xisbiga, dhaliilihii uu geystay, dhibaatooyinkii dhacay, siduu wax u maamulay, raggii siduu u maamulay, dhaqaalihii siduu u maamulay, arrinka siduu u maamulay xisbiga ka hor xilligaa uu doorashada galay iyo markuu doorashada ku jiray iyo marka uu ka baxayeyba, qaabka uu u dhigay ninka hoggaanka markaa inoo ahaa Cabdiraxmaan Ciro, in uu 90% dembigii yeeshay. Haddaba sida Afrika aynu ku naqaano, waxaa dhacday in arrinkii isaga ahaa la soo saari waayey riboodkii, meelo kale loola kaco, lacagtaa yarayd kanaa dhacay, dowladda lacag badan keentay, waa nala boobay, wax micnaha reason rasmiya aan ahayn. Adigu ka soo waado dooddaas way socotay. Kadib waxaanu dhex wadnay inteennii hoggaanka ahayd, weliba aasaasayaasha ahaa, waxaanu dhex wadnay arrin ah: war si aynu doorashada labaad u guulaysanno aynu stepskaa qaadno dambe. Nasiib darro dee waxa weeye nina caadi ma baajo, bahal ciidhin ma daayo. Ninkii isaga ahaa ee marka horeba xisbiga halkaa dhigay wuxuu haddana horgal u noqday turanturooyin siyaasadeed oo fara badan oo shacbiga reer Somaliland ay markhaati ka ahaayeen, innaguna aynu wada arkaynay. Waxaan is weydiinay, war waxaana inaga saari maayaan, sidana kagama bixi karno. Waxaynu u baahan nahay in aynu samaysanno oo aynu ku talagalno dagaal adag oo inaga soo horreeya. Dadku lacag buu bixiyey, kharash buu bixiyey, wuu dagaalamay, codkoodii bay dhiibeen. Waxaan xasuustaa Ceeri Gaabo gabadh soo dhoweyntii inaga raacday, halka shiid inaga raacday oo garab ordaysay, gawaarida garab ordaysay, oo markii garoonkii kubadda aanu gallay halkaa ku umushay oo wiil umushay ayaan garanaya. Shacbigu wuu noo hagar baxay runtii, dagaalna wuu muujiyey. Ninka haddaba hogaamiyaha ahee gudaha ku jira ee shacbigaa ka warhayaa waa inuu og yahay guushu siday ku imanayso. Hadduu hiyaraac noqdo ama uu iska noqdo nin imnaac nooca la yidhahda rasuulku sheegay, oo ah dadka nooca ay u wadaan waxbuu iska raaca ay noqoto, ninkaasi nin wax hoggaaminaya maaha. Waxaan go'aan ku qaatay, war arrinkani sidan ku socon maayo, inaynu hagaajinno. Hagaajintii meelo fara badan bay nala martay. Waxaana soo galay qodobo fara badan oo aan macquul ahayn baana soo galay. Waxaana soo galay fara Soomaaliya leedahay baana soo galay. Waxaana soo galay arrimo aan wanaagsanayn baana soo galay. Xisbigii waxaa ku dhacay, waa ogeydeen in xisbigii la biyadhiciyey oo laga dhigay xisbi aan rasiinahayn oo shaqadiisii aan qabsanayn. Gacantaan ka taago, waxaan waryaaraheen sidaan halkeennu doonayno ku gaari mayno. Baryahaaba waa ogeydeenoo anigu waan ka ra'yi duwanaayo, sida ay sheegayaan ra'yigooda waan ka duwanaayo, la ra'yi ma ahayn.
Hadda dagaalka ugu dambeeyay ku jireen, waxaan arkayay majaar habaabin badan inay ku jirto, guulo aan jirinoo beenana in la sheegayo. Su'aal baan weydiiyo keliya, waxaan ku yidhi: war laba xisbi mucaarad baa tihiin, weliba garab saddexaad oo Kulmiyaa baa idinku dhex jira, dagaal baa gasheen, wixiinni way isu biirsateen, 40 xubnood baa dhaafi weydeen, qoladii kalena 40 bay joogaan. Guushanaa sheegaysaan, shacabku u sheegaysaan, war ma idinkaa shacbigu isbeddelka idinka doortay mise iyagu ka doortay? Mar isweydiiye horta, ilan caqligu waa inuu shaqeeyaa. Haddii maanta golihii u kala baran yahay, laba xisbina ay 40 haystaan, mid 20 haystaan, midna uu 40 haysto keligii ayaa guulaystay. Yacni qofka haddaanu xaqaa'iqda naftiisa u sheegin, wax ka xun buu sheegaa. Waana halka arrintan maalmahan dambe, markan dambe ay sii kululaatay, doodeennu ay fadhiday wey. Mar walba haddii aad ka sheekayso riyo maalmeed ood maalintii riyooto ood been isu sheegto, waxaad luminaysaa hanti, waxaad luminaysaa ummad, waxaad luminaysaa nafo, waxaad luminaysaa nabadgelyadii. Waxaad berrina odhan doontaa waa lay boobay, leanno iminkaa dadka aad u sheegtay inaad guul joogto, guulna ma joogtid. Waa hubaal wey, waa la caddayn karaa. Kursigaa iminka lagu dhololayo ee aanu nidhi war waxaasoo guulayaynaan u durbaantumina, aynu low profile ka dhiganno, shaqadeenna wadanno, ee la yidhi maya, guushii waxaanu helay lagu helayay kursiga. Shalay Cabdiraxmaan Cirro fadhiyo waa weydeen. Shalay markuu fadhiyey ee musharax xisbi ahaa ee guddoomiye xisbi ahaa ee uu isagu fadhiyey, muxuu inoo gooyey kursigii? Isweydiiya. Intaa in la eg inoomuu goyn. Waxaanu ku khasbanaanay inuu iscasilo. Sidaasaanu nidhi guusha waa lagu gaari karaa adoo iscasilo, kursiga banneeya. Maantoo dadka durbaankan beenta ah loo tumayo laleeyahay Cabdirasaaq baa fadhiisto, waanu madaxweynaha noqonaynaa. Adeer, dadka dee waa la khaldaya. Haddii kursigii halkaa uu jiro, dadka halkaa loo tilmaamana, dee dadka annaga ka mas-uulo waa inaan u sheegnaa, nidhahnaa taasi guushii maahee, waa maran habaabin. Halka cilladdu ka timina waa halkaa. Haddii doorashooyin la galay, haddii golayaal la soo saaray, haddii isbeddel doon muuqday, intuba galladeeda waxaa sheegan kara ninkaa dalka madaxweynaha ka maanta. Ma marka hubaal laga hadlayo wey. Waxaanu ku nidhi wax walba waa nalaga sitaa. Maxay ku dhacday? Hoggaaminta ninkaa oo aragtaan oo intaa uu joogay golaha, dagaalkii caanaha riyaha ee sanka caanaha riyaha ka keenaysaan, dagaalkii ahaa ninkii hoggaaminayay joojinayey baan ahay. Burcaanu maraynay, ninkii la soo celiyey ee soo noqday baan ahay. Guddigii intii kale ood weyni xaggaasay mareen. Galabtii markaan halkaa galabtii ka soo galay, 150 Land Cruiser aan ku diyaariyey ka ah ee aan ilaa habeenkii ilaa waa berigii wareegaynay, ee aroortii ay rabshadu dhacday, ee xildhibaanada la xidhxidhay, ee raggii xidhxidhay iyo nidaamkii nooca ahaa uu maanta xisbiga Waddani ku jiro, ee weli arrinaan dhicinoo uguba ay ahayd in la xidhxidho xildhibaano qaran oo markii ugu horrey la xidhxidhay ahayd, oo dhibaatadaa uu kursigaasi ina mariyey. Haddana waxaanu ku khasbanaanay kursigii sidaa ahaa inaanu iska casilno. Sababtu waxay ahayd waanu qiyaasnay inaanay kuba jirin madaxtooyada aanu doonayn iyo kursiga aanu doonayno inaanu baarlamanka dhex oole. Dalku siduu dhisan yahay ay tahay dal aan barlamentary ahayn oo aan laga xukumin baarlamanka, uu dalkani uu ka duwan yahay systemkiisu sidaa ah, oo dalkan loo daba fadhiyo madaxweynaha. Markaanu saas la garanay, waxaan warba isku xijin meeshan. Qodobada marayaana waxa weeye waa kuwa u baahan xildhibaanada in loo daayo. Dagaal meeshan ku jiraana ma jiro, awooddeenana ha ku kala qaybanina. Iminka waddadii baa la maray, tii aan sheegayay maalintii hore khasaaraha inoo keentay, nafsal iyadii baa la maray, waddada qudheedii baa la maray. Taas waxay keentay inaanu kala ra'yi noqonno. Marka anigu baryahaaba waan ka hadho, waa ogeydeen gaadhigaa jinku wado ee cid waddo aan la garanayn, waa aniga iskaga haray ee idhi war gaari jin wado dee saaraan kari maysid, nin weyn baa tahay. Aragtideeda laakiin si fardiya baan u dhiban jiray. Aragtida xisbiga dhexdiisa haddii la yidhaahdo arrinta aragtida, aragti xisbi aragti buu ku dhisan yahay, weliba aragtiyo kala duwan buu ku dhisan yahay. Haddii la yidhaahdo sidii kii Siyaad Barre hal aragti qura ka shaqaynayso, aragti labaad kama shaqaynayso, dee xisbi maaha kaas, waa garanaysaan idinkoo dhan. Haddii maanta la yidhi fulin baa fadhiisatay, bal waa kaas Cabdiraxmaan Ciro, fulinta ilan waa la garanayaa, Kulmiyo waa la garanayaa, inta fulinta ah waa la garanayaa, inta golaha dhexe lambar ana waaba la garanayaaba. Waa xisbiga aynu iska soo horjeednay oo ma khaldanto, dadkuna waa yaqaanaan, iyaguna waa isgaranayaan. Bal Cabdiraxmaan Ciro inta golaha dhexena ha sheego oo ha yidhahdo intaasaa gola dhexe ah, intaasaa fulina ha sheego.
Maalin walba 50 habrood iyo 50 carruura iyo 50 dhallinyaraha iyo 50 halkan uu kaga soo daraa. Maalintii dhawaadan musharaxnimada iclaamiyey, habeenkii waxa dhacay baan hadda idiin sheegaya ee aan afka ka dhooray maalintii hore. 150 kaadh baa la sameeyey, sidii berigii Axmed Muumin la sameeyey ayaa 150 kaadh oo cusub la daabacay oo 150 dhallinyaro iyo dumara loo dhiibay oo ay ma taqaannaa guddoomiye xaggiisa ah, oo la yidhi idinku berrito oriyo waxaad tidhahdaan waa ka waa laga badiyey. Markay sidaa noqotay, waayeelkan arrinta wada wadna waan tashanay. Waxaanu maxaynu yeelnaa? Waxaa la yidhi waxaanu yeelnaa bal horta hadda aynu cagta u dhigno doorashada dambe inaynu bal golahan dhexena saxno, fulintana saxno, nidaamka xisbigana fadhiisino. Bilaahi calaykum, xisbigan ilaa maanta la garanayn fulintiisa oo aan la garanayn oo maalin walba cid cusub aad ku dhex arkayso oo uu isagu haysto awoodda ah inuu soo geliyo ka saaro, dee muxuu noqonayaa xisbi? Maxaa ku dhisan buu noqonayaa? Waa xisbiga aad aragto maalin walba sidii la doonaa laga yeelaa, aragti kale lagama ogolaan karo, aragtidii kale waa taa laga gubanayaa. Markaa anigu halkan waxaan ka sheegayaa uun go'aan baan ku gaadhay haddaan wax laga bedelin sida wax lagu wado inaanan ka mid ahayn guuldarrada soo socota. Waana ii muuqataa guuldarradu maanta waxay ka muuqataa. Soo maanta durbaan ma tumayaan Soomaaliha waanu guulaysanay. Guuldarradu waxay ka muuqataa midhaha ay soo saareen. 40 xubnood bay haystaan, xisbiga kalena 40 buu haystaa. Way kuu caddahay. Marka laba xisbi ay 40 haystaan, xisbiga kalena uu 40 haysto, inay caddahay. Weliba golahu inuu maamulayo oo uu ku khasban yahay golahu inay 40-kaa loo hoggaansamo, da way noo muuqataa. Maalintii hore annagoo waddanaya oo xisbi cusuba oo iyagu doorashadii kadibba dhashay ayaanu dhowr iyo 30 haysanay, guddoomiyahana haysanay, wax meesha waa aanu haysanay. Haddana irbad baanu dun gelin karin weyn. Waanu ku khasbanaanay inaanu DP World marino, waanu ku khasbanaanay inaanu mashaariicdii Maxamuud Xaashi uu watay ee garoonka aynu marino, waanu ku khasbanaanay wax walbo oo musuq maasuqo dalka ka dhacay oo golahaas marayey inuu Cabdiraxmaan labadaa casho intuu dhoofo la mariyo, dabadeedna hadhowto la yidhaahdo xisbigii baynu nahayo hoos hadalka aynu dhigno. Oo war maxaad uga dhooftay golihii? War sharci adag baa socday, sharcigani ku dagaalam buu lahaa, inaad ilaalisay ahayd. Maya, waa kaasoo Nairobian yaro gaadhay, haye, waaradkan yaro gaadhay, haye, Jabuutan yaro gaadhay. Hadda waxaan leeyahay haddaad dagaal aad u diyaar tahay, bal ha dhoofdhoofinoo Finlandna ha qaban, Nairobina ha qaban, meel kale ha qaban. Xisbigan aad adigu iminka aad tiri anaa keliga musharax ka noqonaya ee aad diidda nin kale inuu musharax kaala noqdana, bal waxaad u ogolaataa ra'yiga kaa duwan un u ogolow. Waxaan idiin sheegayaa, anigu sidaan horeba idinku sheegay, gaadhigaa jinku wado horaan uga degay oon ka hadhay. Maantana waxa weeye afkooday kaga dhawaaqeenoo waxaan diidanaa war ninkii weynaa uu naga baxay, daasaa xooga igu yar cuslayd, laakiin afkooda Ilaahay xaqii ka dhawaajiyey. Taasaan la qaatay, iyadaan la qaatay oo la ogolahay oo aan mabsuud wallaahi ku ahay. Habeenadaa waxaan ku calooliyo weeye, war maxaad ka yeeshaa? Ila mar kalena dhici kari maysid. Waana ii muuqataa waxaa dad kale leeyahay guul guul guul, guulaan waxba ka jirin. Shacbigan ka codeeyey ee galay ii sheeg xisbiyada mucaaradka a galay waynu wada ognahay, waa shacbi dani ku khasabtay, iyagoo dhan Kulmiya laga soo celiyey hadday isbeddel doonayaan. Ilaa iyo maayarka dalka markii hore wuxuu ablaaygareeyey Kulmiye, ilaa iyo ma taqaannaa musharaxiintan ragga waaweyn aan wada garanayno xaggaasay ka wada yimaadeen. Markii halkaa boos looga waayay halka yimaadeen. War isbeddelku ma xagga mucaaradku ka yimi oo dadka la iska bedelayaa oo mucaaradka iska bedelayaan, mise muxaafidka iska bedelayaan? Waa su'aasha loo baahay dadku inay fahmaan wey. Durbaan la tumo, xaflad la dhigto, ruwaayad la akhriyaa, dagaalka noocan inaga saari mayso. Dagaalka noocani waa 100 jeer baan ku celceliyey. Waxaan ku yidhi in really loo galo oo si saxa loo galo, xisbinimo loo galo, oo laga bilaabo xisbiga in la dhiso, oo laga bilaabo fulintiisa in la arko. Ilaan rag ba hadda iga dambeeya maqli doone. War haddaa xeere kulaalaysaan fulinteedii aan la garanayn, oo golaheedii dhexe aan la garanayn, oo hoggaankeedii lambarkeeda uu furan yahay, oo la odhanaya hebel baa lagu soo daray, oo wuxuuba sidaa yihiin, oo meelaa ku socotaan iyo meelaa ka socotaanba aan la garanayn, oo isla xisaabtankii xisbigii laga diiday, dee xisbigu siduu soconaya, muxuu noqonayaa? Marka anigu ra'yigan qabo waxa weeye, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, in badanna waa maqasheen in xisbiyadaa la furay, waan taageeray. Sababta un taageeray waxa weeye shacbigana wuxuu u baahan yahay in gacantiisa loo sii daayo. Xisbiyo fashila oo iyagu ma taqaannaa mara dhigay Oo iyagu, allahuma salli calaa Maxamed, aan iyagu mataqaanaa awoodin inay dadka abaabulaan, oon awoodin inay keenaan xisbi la arkayo transparency leh, oon awoodin inay xisaabaadka xisbiga halkaas soo dhigaan, oon awoodin structurekooda inay soo dhigaan, in dadku daba taagnaado waxa dhaanta xisbi la wada leeyahay oo la garanayo structurekiisii, oo la garanayo halkuu ku socdo, oo la garanayo cidda talada goyse la garanayo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishan Horn Cable, Hargeysa.